Shir ay isugu yimaadeen cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa ay taageero ugu muujiyeen shir dhowaan ka dhacay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Shirkani labaad ee ay maanta isugu yimaadeen madax dhaqameedka iyo cuqaasha bariga iyo galbeedka Burco oo ka qabsoomay Hotel Gaafi ee magaalada Burco ayaa ay kasoo qayb galeen cuqaal, waxgarad iyo dhallinyaro kasoo jeeda. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka akhriyey qodobadii mustambeedka u ahaa shirkaasi Cabdi Salaad Faarax, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ujeeddo qabashada shirka Midnimo 2 Burco oo ka dhacay 21-kii bishii shanaad 2017-ka ee beelaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Shirka qodobka koowaad, shirka Midnimo 2 waxa uu daba socdaa kuna xidhiidhsan yahay shirkii Midnimo 1 ee ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Qodobka labaad, shirka Midnimo 2 waxa uu ka shaqaynayaa danaha labada beelood. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu diiradda saarayaa horumarinta deegaanka ballaadhan ee ay wada degaan labadan beelood. Lambarka afraad, shirku wuxuu ku baaqayaa in la caawiyo dadkii ku caydhoobay abaartii waddanka ka dhacday. Qodobka shanaad, shirka Midnimo 2 waxaa gundhig u ah inay muqadis tahay, lama taabtaanna tahay midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku wuxuu ku baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay si gaar ah u caawiyaan dadka gobollada bariga Somaliland oo dhibaatadii abaartu 80% iyaga ay soo gaadhay. Shirka Midnimo 2 wuxuu ka soo hor jeedaa wax kasta oo kala fogaynaya beelaha Somaliland. Xisbiyada qarankana wuxuu ugu baaqayaa inay la yimaadaan bisayl siyaasadeed oo ku dhisan barnaamij waxqabad. Shirku waxa uu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel ay joogtaba 26 guuradii ka soo wareegtay jiritaanka Somaliland oo ku beegnayd 2 casho ka hor. Waxaa kaloo uu shirka Midnimo 2 hambalyo gaar ah iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee uga qayb qaatay abaartii waddanka ka dhacday. Wabillaahi towfiiq, guul iyo gobonnimo, ha noolaato Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale iyana waxaa shirkani ka hadlay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda bariga iyo galbeedka Burco.
Ujeeddada shirkanaynu maanta isugu nimi waxa weeyaan inaynu taageero u muujinno akhyaarteennii halkaa isugu timi ee qurbajoogga ahayd ee wax walba dhinacyada bulshada o dhan ka koobnayd ee ku hamiday ee ku tashatee ka dhabaysay inay wixii maynarka ahaa ee laga sheekaysanayey ee haddii badankeedii leeyey cuqdadda ahaa ee dadka kale ay ka sheekaynayeen ama xamaasadda la abuurayey inay ka dhex qaadaan meeshaasoo muujiyaan inaan wax cuqdad reerahan dhex ool, dantoodana ay u midoobaan.
Waxaa laga yaabaa in magaalooyinka qaar la geliyo waa shir siyaasadeed. Waxaannu u sheegaynaa inaannu shir waddanina ahayn, shir kulmiyana ahayn, shir xusbina ahayn, ee uu yahay shir dhaqan.
Shirka London ka dhacay inteennan oo kaliya in ka badan isugu timo labada beelood ka soo jeeda, qodobadii ka soo baxay sideedaynu u qaadannay, waanay ku mahadsan yihiin, waana taageeraynaa.
Ha loo istaago midnimada gobolka Togdheer, walaalaynta beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ee ay ku danaystaan. Malaa dee rag baa masaariiftoodu ku xidhan tahay baan filayaa inay yidhaahdaan daanta bari iyo daanta galbeed. Waxaannu leenahay no west, no east.
Shirkani waa shir bilowa, waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Labadan beeloodna wax khilaaf oo kale oo dhex yaalay ma jiree, siyaasiyiin aan majuur ahayn. Majuurka waxa Ingiriisa loo yahay qofkaan qaangaadhka ahayn, laakiinse siyaasad in aan qaangaadh ahayn ayaa dadka kala xidhay oo midnimada labada beelood wuxuu jari kari weydo is yidhi kala qaybsanaantooda faa'iidadii ku jirtaa. Waar maanta waannu midaysanay, saa ha la ogaado.
Waxaan taageersanahay midnimada Burco.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.